Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala xidhiidha iyo meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo caalamka, kusoo dhawaada warkii habeenimo oo si toosa kaga imanaya telefishinka CBA TV xaruntiisa ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii alaawda galada waxaa caawad la socodsiin doona anigoo Rabiile Axmed Yiriya. Qodobada wararka ugu waaweyn ee habeenimadan aad kaga bogan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: shan weriye iyo shaqaale caafimaad ayaa lagu dilay duqayn ka dhacday Qasa. Hay'adda caymiska Somaliland ayaa bandhigtay qorshahooda iyo faa'iidada caymisku u leeyahay Somaliland. Xubnihii mucaaradka Soomaaliya ee isaga baxay golaha sabatabixinta ayaa la kulmay beesha caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo hortegay guddi ka tirsan golaha wakiilada. Deegaan ka tirsan Itoobiya oo diiwaan gelinaya in ka badan 7 milyan oo arday oo cusub sanadkan. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadii wararka imkii. Haatana u diyaar garooba kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsan mar kale. Aniguna waxaan ahay Rabiil Axmed Yiriye. Shan weriye iyo shaqaale caafimaad ayaa lagu dilay Qasa kadib markii ay Israa'iil duqaymo xagga cirka ah ka fulisay marinka Qasa. Wada Maxamed ayaa inoo eegaysa.
Duqayn cirka oo Israa'iil ka fulisay isbitaal ku yaala magaalada ee ku taala marinka Qasa ayaa Isniintii sababay geerida shan wariye oo ka tirsan warbaahinta Al-Jazeera, IB iyo Reuters, kuwaasoo ka warrami jiray dagaalka ka socda Qasa.
Khan Yunis
Weerarkan ayaa sidoo kale sababay dhimashada 15 qof oo kale oo Falastiiniyiin ah iyo dhaawacyo badan. Goobjoogayaal ku sugnaa goobtaasi ayaa sheegay in qaraxu ugu horrayntii uu haleelay dabaqa afraad ee isbitaalka, kadibna diyaaradan duuliyo lahayn oo hubaysan ay beegsatay dhismaha intiisa kale, xilli kooxaha gurmadku ay ku jireen soo saarista dad ku hoos jiray burburka. Shaqaalaha gurmadka ayaa iyaguna qaatay khasaare culus, iyagoo hal shaqaale uu ku dhintay halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen. Dhacdadan ayaa tirada guud ee wariyayaasha ku dhintay gacanta Israa'iil tan iyo intii uu dagaalka Qasa socday 22 bilood ka dhigaysa 244, iyadoo hay-adda warfaafinta Qasa ay ugu baaqday beesha caalamka, ururka saxaafadda iyo kuwa u dooda xuquuqda wariyayaasha inay si deg dega u cambaareeyaan weeraradan, islamarkaana cadaalad looga raadiyo maxkamadaha caalamiga. Waxay sidoo kale ku baaqeen in ilaalo dheeraad ah loo sameeyo wariyayaasha, iyadoo weerarkani uu sii kordhiyey welwelka laga qabo badbaadada saxafiyiinta iyo xaaladda sii xumaanaysa ee ka jirta goobaha caafimaadka ee Qasa. Hude Maxamed, CBA.
Maamulka hay-adda caymiska qaranka Somaliland ayaa ka warbixiyey waxqabadkooda iyo faa'iidada caymisku u leeyahay dhaqaalaha Somaliland. Yaxye ayaa inoo eegaya.
Waxaanu idinku yeedhnay inaanu warbixin kooban ka bixinno hay-adda caymiska qaranka oo ay maanta ku beegan tahay ama maanta ay ka soo wareegtay waktigii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu noo magacaabay, 2 bilood ay ka soo wareegtay. Waxaan doonaynaa labadaa bilood wixii noo qabsoomay iyo hiigsiga iyaga iyo caymiska qaranku halkuu ka soo bilaabmay iyo waktigii lasoo bilaabay iyo inaanu warbixin kooban ka siino shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Caymiska qaranku waxa uu yahay iyo waxa uu higsanayo iyo waxa uu soo kordhinayo shacabka, dowladda iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland erey ahaan marka la yaho caymis, af Soomaaliga wuxuu kaga jiraa waxaa la yidhaahdaa awrka waa la caymiyaa ama wixii la rartoo dhan waa la caymiyaa, waxaana lagu xifdiyaa rarku inaanu ka dhicin, waa ilaalin. Af Soomaali ahaan wuxuu ugu jiraa xoolaha in la ilaaliyo, caruurta la ilaaliyo, reerka la ilaaliyo. Kelimada qaar dadka qaar waxay isku baridiyaan gobollada qaar, war ma caymateen halkii laga odhan lahaa ma barideen. Marka caymisku waa nabadqabka, xifdiga iyo ilaalinta kelimad ahaan. Marka uu galo luqadda casriga ah, caymisku luqadda casriga markuu galo laba nooc buu noqdaa. Wuxuu noqdaa caymis la yahaa caymiska takaaful islaami oo caymis islaami ah, iyo caymis qadiim ahoo la isticmaali jiray oo la yidhaahdo confessional insurance. Takaaful insurance iyo confessional insurance waa laba caymis oo adduunyada maanta ka jira labaduba.
Waynu sheegi doonaa insha Allah kaynu qaadanay inagu. Caymiska, hay-adda caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la aasaasay oo dikreeto madaxweyne lagu aasaasay 2021-kii. Madaxweynaha maanta jooga ka horreeyey, Muuse Biixi Cabdi, ayaa aasaaskeeda lahaa. Muddo 3 sano kadiba xeerkeeda ayaa la ansixiyey 2023-kii. 2023-kii ilaa maanta waxaa lagu jiraa qaabkii ay u hirgeli lahayd, ay u shaqayn lahayd, ay uga shaqayn lahayd mujtamaca dhexdiisa. Waa la diyaarinayaa. Annaguna meel baanu ka soo gaadhnay, halkaa ayaanu kala bilownay hay-adda. Hay-adda waxaanu ugu nimid dad aqoon-yahana oo dhalinyaro ah oo shantaas sanoba soo waday hay-adda caymiska qaranka. Dhowr jeer waa lagu dhawaaqay inay bilaabmi doonto caymiska gaadiidku, inuu bilaabmi doono, laakiin mar walba waxaa hakinayey u diyaargarowga, hadday tahay dhinaca nadaaminta waktiga iyo hadday tahay dhinaca waxa laga qaadayo iyo bricinka ama waxa uu noqonayo suuqa oo dadkeenna dhaqaalihiisa la garanayo, iyo hadday tahay maxaanku idhaahdaa iyadoo la galay waktiyada labadaas sane uu jeegay xeerku waktiyo doorasho oo runtii waxyaabo kale lagaga mashquulay. Intuba way jireen, dib u dhaca keeneen, laakiin hay-adda iyo dhalinyarada joogta iyo dadka jooga runtii way diyaarsanaayeen, wayna diyaar bay ahaayeen inay shaqayso iyo inay shaqeeyaanba. Hay-adda caymiska qaranka oo ilaa
Xubnihii mucaaradka Soomaaliya ee isaga baxay golaha samata bixinta ayaa la kulmay beesha caalamka. Cabdiqaadir Maxamed ayaa inoo eegaya.
Warar madax bannaan oo aan helnay ayaa xaqiijinaya in xubnihii mucaaradka ee dhowaan isaga baxay Golaha Samata Bixinta Soomaaliya, kuwaas oo kale ah ra'iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoonkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Daahir Maxamuud Geelle, wasiir hore iyo ambasador. Waxaana lagu wadaa in kulanka ay la yeelan doonaan wakiilada beesha caalamka uu ka dhaco Muqdisho, kaas oo ay kaga hadli doonaan is-afgaradkii dhexmaray iyaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaase la filayaa in kulankan uu noqon doono mid si dhow loogu eegi doono mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka soo socda. Balse wakiilada beesha caalamka iyo dalalka deriska la ah Soomaaliya ayaan weli si cad u muujin mowqifkooda ku aadan heshiiska cusub, waxaana la saadaalinayaa in kulanka maanta la filayo inuu go'aamin doono heerka taageero iyo kalsooni ee caalamka siinayo geeddi-socodka siyaasadda Soomaaliya. Kulankan ayaa imaanaya saacado un kadib markii ay shalay xubnahan ay gaareen heshiis siyaasadeed oo rasmi ah oo ay la galeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, laakiin heshiiskaasi uu dib u noqonayo hanaankii doorashooyinka ee teendhada Afisyooni. Balse heshiiskan ayaa siyaasadda dalka ee xilligan ku kordhinaya weji cusub oo culus, iyadoo ay jiraan siyaasiyiin weli ku haray madasha mucaaradka oo si cad uga soo horjeeda qodobadii lagu heshiiyey. Arrintan ayaa ku sii xoogeysatay kala aragti dugunaanta mucaaradka dhexdiisa, xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay ku tilmaamtay tallaabo mid ka turjumaysa midnimada iyo wada shaqaynta siyaasadeed ee gudaha. Laakiin xubnaha mucaaradka ee heshiiska qaatay ayaa ku adkaystay in tallaabadan ay muujinayso rabitaankooda ku aadan in dalka lagu hogaamiyo nidaam furan oo siyaasadeed, halka mucaaradka kale ee weli diidan ay ku doodayaan in heshiiska uu yahay marin habaabin dib loogu celinayo habkii la isku hayay ee doorashooyinka. Si kastaba ha noqotee, heshiiskan ayaa loo arkaa mid saameyn weyn ku yeelan kara mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, maadaama uu dib u furay doodii ku saabsaneed habka doorashooyinka iyo doorka mucaaradka oo weli dowladda federaalk Soomaaliya kala kulmaysa dhaliilo aad u xooggan. Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.
Guddida abaaraha, guddida gurmadka abaaraha Somaliland oo shaaciyey qaadhaan lacageed oo ka soo gaadhay dowladda Soomaaliya. Subeer Galaydh ayaa inoo eegaya.
Guddida gurmadka taakulaynta abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciisay in qaadhaan lacageed uu ka soo gaadhay dowladda Soomaaliya, kaasi oo ay kaga qayb qaadanayaan gargaarka la gaadhsiinayo dadku abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Lacagtan ayaa gaadhaysaa 700,000 oo doolar, waxaanay guddidu si cad u sheegeen inay akoonka markaasi guddida ay ku soo dhacday lacagtu. Haddaba Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo Doctor Siciid Maxamed Faarax oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi.
Iyo weliba Cabdiraxmaan Dixood oo ka mid ah guddidaasi ayaa uga mahad celiyey dowladda Soomaaliya qadarkan lacageed ay soo gaadhsiiyeen guddida abaaraha ee Jamhuuriyadda Somalilan.
700,000 oo dollar ayay inoo soo dirtay abaaraha mucaawano ah. Waana waxaynu dhaqan u ahaan jirnay had iyo jeer marka abaaruhu ay meel ka dhacaan inaynu isu gurmano. Waa ugu mahadnaqaynaa, waa ugu ducaynaynaa, Ilaaha ka aqbalo insha Allah.
Sidii Sheekh Maxamed Geedi sheegay, walaalaha waxaa naga soo gaadhay lacag 700,000 oo dollar ah oo akaunka ku soo dhacday. Walaalaha aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Sidii sheekhu sheegayna dee waa watacaawanu cala albiri wataqwa bay soo hoosgelaysaa. Walaaltinimadu iyo wax istarku waa arrin runtii islaamka oo dhan dee looga baahan yahay. Garashadaana Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad walaalaha jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Halkaa ka soo saarteen wax fara badan Ilaahay subxana watacaala Allah idinku bedelo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxaanahu watacaala ha idiin saaro. Maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, banka weyn la taagan yahay, Ilahay waxaan ka baryayaa in sadaqada aad bixiseen Ilaahay jala wacalaa abaalkeeda idin siiyo. Axaadiidta iyo aayaadka waxa weeyaan ka hadlaya sadaqada iyo fadligeeda way fara badan yihiin, waqtigeedii iyo goobteedii maaha, laakiin Ilaahay jala wacalaa waxaynu ka baryaynaa in sadaqada Ilaahay subxana watacaala idiin labalaabo. Wama dowladda Soomaaliya, wama anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, Ilahay baa bedelkeeda idin siin. Maana qasad sadaqatu min maal, xoolaha sadaqadu way badisaa, way kobcisaa, waana yani waxa weeyaan arrin dadka muslimiinta ah runtii waajib ku wada ah inay waxa weeyaan wixii dhibaato yimaada ay gacan iska siiyaan, wax wada qabsadaan, waayo dee muslimka oo dhan baa lagu sheegay inay hal jasad ay yihiin. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad anigoo codkayga ku daraya codka Sheekh Maxamed Cali Geedi, kuna hadlaya afka madaxweyne ku-xigeenka qaranka ahna guddoomiyaha waxa weeyaan guddida xabaaraha heer qaran, jazaakum Allahu khayr waxsan Allahu ilaykum waqafar Allahu lakum waliwaalidiinkum baan leenahay.
Wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Somalilan Cabdiraxmaan Xasan Nuur oo xafiiskiisa ku qaabilay dhiggiisa Jabuuti Wasiir Maxamed Warsame Diiriye.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur ayaa maanta si diiran ugu soo dhoweeyey xafiiskiisa wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Maxamed Warsame Diiriye iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayey. Ujeedka kulankan ayaa ahayd sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ganacsiga iyo dalxiiska ee u dhexeeya labada dal. Labada wasiir waxa ay si qoto dheer uga wada hadleen fursadaha iskaashi ee ganacsiga iyo dhaqaalaha, kobcinta suuqgeynta badeecadaha iyo adeegyada labada dhinac, fududaynta isku socodka ganacsiga iyo horumarinta dalxiiska. Intii uu socday kulanku waxaa lagu muujiyey sidii labada dal ay uga go'an tahay in la dhiso xidhiir istaraatiiji ah oo waara, iyadoo la tixgelinayo darisnimada taariikhiga ah, xidhiirka ganacsi ee soo jireenka ah, danaha dhaqaale ee labada shacab wadaagaan. Wasiir Cabdiraxmaan Xasan Nuur ayaa hoosta ka xariiqay in Somalilan diyaar u tahay in ay xoojiso wada shaqaynta iyo kor u qaadista isku socodka dadweynaha ganacsiga ee ka dhexeeya Somalilan iyo Jabuuti. Nabiil Axmed Diiriye, CBA TV, Hargeysa.
Guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somalilan ayaa maanta xafiiskooda uga yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan. Yaxye ayaa mar kale inoo eegaya.
Guddida arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ah, qorsheynta iyo maalgashiga ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa saaka kulan ku yeeshay xarunta Golaha Wakiilada, gaar ahaan xafiiska guddida. Kulanka oo uu guddoominayey guddoomiyaha guddidaasi Maxamed Xasan Siciid, ayna goobjoog ka ahaayeen xubno ka mida guddida, ayaa loogu yeedhay kulan xog wareysiya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somalilan Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal. Intii uu kulanku socday, mudanayaasha guddidu waxay wasiirka weydiiyeen su'aalo la xidhiidha siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo qorshayaasha wasaaraddiisa. Wasiirka oo su'aalahaasi ka jawaabaya ayaa faahfaahin ka bixiyey siyaasadda wasaaraddiisu ku wajahayso arrimahaasi iyo qorshayaasha mustaqbalka dhow iyo midda fogba. Si kastaba ahaatee, Somalilan ayaa maalmihii u dambeeyey magaceeda laga dheehanayey bogagga hore ee warbaahinta caalamka, waxaana meel fiican maraya dadaalada Somalilan ku raadinaysa ictiraaf caalami ah. Waxaa xusid mudan in maalmihii u dambeeyey warbaahinta Al-Jaziira ay qoraysay inuu Maraykanku doonayo inuu aqoonsado Somalilan. Yaxye Keyse, CBA TV.
Xaafad ka tirsan Hargeysa oo ka cabanaysa biyaha roobka oo waddooyinka fadhiista ayaa fariin u diray maayirka magaalada Hargeysa. Axmed Boqore ayaa inoo eegaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkan maanta waxaanu ku duubaynaa shir jaraa'id oo aanu kaga warramayno Gurigan aanu leenahay ee uu leeyahay adeerkay Haybe Gaashaan Cadde, Jenaraal Haybe Gaashaan Cadde, oo dee la wada garanayo, oo guriganna ah guri ay isticmaalaan hay-adaha iyo magaranaysaa iyo iskuullada waaweyn, ayaa waxaa haysata dhibaato ay abuurtay madaxtooyadii hore ee Somalilan, gaar ahaan waddadan oo ay dhistay Taiwan. Waddadaas ayaa waa la taagay, drainagena ma leh. Markaa daad baa ka soo rogmada. Daadku markuu waddadaa ka soo rogmado, waxa uu si toosa u galaa gurigan oo aad arkayso iminka inay xareedii waran tahay. Marka ilaa kadinka ilaa guriga ayuu daadku fadhiistaa. Meeshu balli bay noqotaa. Markay balli noqoto ee ay biyuhu galaan guriga, gaarina kama soo bixi karo, cidima geli karto ilaa biyaha dee gurmad loo sameeyo. Oo markaa dhibaatooyinka cabashadaasina waxay soo socotay 7 sannadood bay soo socotay, oo intaa dowladdii hoose hore iyo tan imikaba lahaa, magaranaysaa, waa naga hagaajiya. Marka halkan waxaanu doonaynaa maamulka dowladda hoose ee uu hormoodka ka yahay Cabdikariin Axmed Mooge inay dhagaha furtaan oo ay indhahana furaan oo ay tixgeliyaan cabashada guriga ka imanaysa oo iminka laga guuray oo aan cid, magaranaysaa, aanay kiraysan dhibaatada awgeed. Waxaa kaloo uu gurigu qabaa dhibaato kale oo halkan waxa ah geerash. Waa kan geerashkan inaga sii jeeda oo inta badan isna baabuurta ku jira halkan. Markaa haddii geerashkaasina dhibaato ku haya mararka qaar, dee meel gurigii loo maro ma jirto. Guriga halkaa laba guri unbaa way ka soo xidhanta waddadu halkaa. Biyuhuna waa idinkan argan iyagoo muuqaalana biyaha waa tusaynaa. Marka 7 sannadood baa loo tegey oo mana xitaa niman injineeraaba ay soo direen. Marka horta waddada markii hore waxaa dhisay xukuumaddii hore oo ina bile madaxtooyaha waddada dhisay. Waa waddadii ay Taiwan inagu caawisay oo magaranaysa. Marka dee waxa keliya ku filan inay drainage ay meesha ka sameeyaan oo guriga dee 7da sano ay biyuhii ku jabayeen. Dee qof muwaadinaa leh lacag baa ka gashay, dhaqaalaa kaga baxay, waa shumaanaa ilaaliya. Marka waxa weeye dee in gurigaa wax yaroo fudud oo drainage oo dowladda hoose ay samayn karto oo injineeradeedu ay meelun biyaha ka duwi karaan ayaanu doonaynaa in dee magaranaysaa dowladda hoose iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xooghayuhu ay hawshaa dee gurigaa ay maaragtay galaan.
Gabiiley ayaa ka hadlay sixir bararka iyo adeega bulshada oo qaali ku ah. Sakariya Nuux Ibraahim ayaa inoo eegaya.
Iyo Gabilay waxay u baahan tahay biyo macaan bay u baahan tahay. Keliyihii baa qof walba fadhiisanaya yaa markaa wax dawo oo loola soconaya maxay taraysaa markuu qofku keliyuhu fadhiisto?
Biyo qadhaadh baa la cabbaa. Dadkii maxaa dhaday, dadkii way ku dhinteen biyihii qadhaadhaa. Leedhku waa nagu qaali. Marka waxaanu doonaynaa dawladdu inay danyarta hoos u eegto oo shicibkeeda hoos u eegto.
Biyo ma cabno, markaa kaliyaha iyagu halis bay ku wada jiraan, awlaadda ma siin karno.
Ilmihii xalay dhashay biyaha qadhaadh la siiyo. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, fadlan fadlan, waxaan kaa codsanaynaa inaad biyaha aad xoogga saarto ood biyaha naga beddesho, inaad biyaha naga beddesho.
Biyo qadhaadh oo biyo dadka dhibaato ku ah oo guryihii la dhex geliyey xitaa qasabadihii ku dhex qarxeen markay ay daxleen. Marka madaxweynaha waxaan ka codsan lahayn in arrintaa biyaha uu wax ka qabto. Meelaha adduunka ugu leer qaalisan baan ku jirnaa oo Jabuuti kaloo laga yaabay baa inaga leer jaban.
Madaxweyne, waxaan ku ogeysiinayaa waan kuu sheegayaa, horta magaaladan biyo qalaal bay cabtaa, macaan ma hayso.
Keliyihii ayaa wada fadhiistay mudane madaxweyne, annaga oo ku soo dhoweynana qalbi furan.
Laydhka sida Somalilaanta kale madaxweyneha uu noqdo oo lanaga jebiyo, in biyaha lanaga macaaneeyo Gebiley ku jira maanta in lanaga macaaneeyo.
Isbeddelkii xukuumaddani ku ballanqaaday ay bulshada Somalilan oo dhan ugu ballanqaaday, kow hal qodob kama hayno.
Biyuhu waa lafdhabarta nolosha aadamaha, biyo la'aanna waa nolola'aan. Bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley oo la hadlay telefishinka CBA ayaa sida fiinta uga qayliyey biyaha qadhaadh ee muddada dheer ay cabbaysay magaalada Gabiley. Shacabka reer Gabiley ayaa sidoo kale cabasho ka muujiyey sixir bararka laydhka iyo miciishadda. Shacabka oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay horta maxayda dalkana nabadgelyo Allah haynoo siiyo, Ilaahay barwaaqana hayna siiyo, roobkaa maxayda ayaana ku khayr qaba Allah haynooga dhigo, dowladdana Ilaahay ku khayr qaba Ilaahay haynooga dhigo. Maxay hayda madaxweynaheeniina Ilaahay isagaa macbuuda 4 cisho nafta Allah u daayo. Midda labaad waxaanu ka hadlaynaa leydh iyo biyo. Leydhkuna waa nagu qaali weeye. Maxay ahayde waxaanu bixinaa Annagoona tamaandhada dul taaganahay baana la yidhahdaa maxay $80 keena, $70 keena, $60 keena bayna yidhahdaan. Mana hayno. Qadhaadh weeye biyuhu, halkaana kuma marayana, waa qadhaadh. Ayu Ilaahay ummadiisuba way og tahay. Biyo macaanna ma cabno. Iyo Gabilay waxay u baahan tahay biyo macaan bay u baahan tahay. Keliyihii baa qof walba fadhiisanaya. Yaa markaa wax dawo oo loola soconaya maxay taraysaa markuu qofku keliyuhu fadhiisto? Markaa dawladda waxaanu ka codsanay biyaha macaan ay noo soo dayso, biyo maxayda leyrhkana laga jabiyo. Markaa madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu biyaha iyo leyrhkana naga jabiyo, wixii karaankiisa ee maxay ahayde waxa weeye hay-adaha yimaadana inuu maalgelin noo sameeyo. Carruurta berigii hore tamaandhada sameeyaanu ka bixin jirnay maxay ahayde jaamacada iyo iskuullada, maantana waanu bixin kari weyne.
Waxaan leenahay haddaanu reer Gabilaynahay dhibaatooyin badan baana haysta. Waxaa noogu darani waxa weeyaan biyaha, biyo qadhaadh baa la cabbaa. Dadkii maxaa dhahday, dadkii way ku dhinteen biyihii qadhaadhaa, keliyaha wada fadhiistay, biyihii lama cabbi karayo. Dad badanoo waxaa jira xanuun labaa jira oo xanuunsanayaa jira. Markaa waxaanu ka codsanaynaa dowladda, gaar ahaan madaxweynaha, inuu maxaa dhahday biyaha noo macaaneeyo, oo haddii ay cilladi jirtana aan maxaa dhahday ay dee la farsameeyaan dadka maxaa dhahday ku shaqale wakaaladda biyaha, inay maxaa la farsameeyaan oo wixii dhibaato ee haysta ay wax kala qabtaan. Iyar anagu yaanu doonaynaa biyo macaan baanu rabnaa. Sixir barar baana ragaadiyey oo hoos noo riday oo wax looga qabtay nooga qabanaya ayna jirin. Miciishadiiba cirka maraysa, wixii lagu shaqaynayo iyo maxaa dhahday isma gafaynayso, iyo maxaa dhahday wixii lagu shaqaysanaya isma gafaynayo. Marka waxaanu doonaynaa dawladdu inay danyarta hoos u eegto oo shicibkeeda hoos u eegto. Madaxweynaha gaar ahaan waxaan leenahay Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, ku dibadeed iyo ku dalba adunbaa u madaxweyne ah, ku macaarid iyo ku maxaafidin adunbaa u madaxweyne ah. Waxaan leenahay hoos ha loo soo eego, weliba gaar ahaan gobolka Gabiley ha loo soo eego.
Iskuulka Samraat ayaa maanta xaflad sabootin ah u qabtay ardaydii ka baxday ee kaalmaha sare ee ka gashay imtixaankii shahaadiga ah ee Jamhuuriyadda Somalilan.
Mas-uuliyiinta iskuulka Samraat Iskuulis ayaa xaflad si heer saraa loo soo agaasimay u qabtay ardaydii kaalmaha sare ka galay itixaadkii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somalilan. Xafladan ayaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydaasi kaalmaha sare gashay. Sidoo kalena waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey macalimiintii ka soo qayb qaatay ee islamarkaasina ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga iskuulka Samraat, kuwaasi oo iyagana halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey. Maamulaha iskuulka ayaa ku dheeraaday ahmiyadda gaarka ay waxbarashadu leedahay iyo sidoo kale halkii ay ka soo aasaaseen iskuulkan Samraat Schools qeybtiisa sekondariga, islamarkaasina waxa uu ka hadlay waxyaabo badan oo muhiim u ah dhallinyarada iyo sidoo kale ardaydaasi aflaxday. Ugu dambeyntii halkaasi ayaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardaydii iyo macalimiintii. Sidoo kalena halkaasi waxaa hadalada ku kala dambeeyey mas-uuliyiintii iyo macalimiintii kala duwanaa iyo qaar ka mid ah ardaydii, kuwaasi oo dhammaantood hadalada ku kala dambeeyey waxay yidhaahdeen.
Runtii xafladdan maanta quruxo fara badan baa isku biiray, waa qurux miidhan baan odhan karaa. Waxaa qurux yeelaya ardayda maanta aynu waxa weeyaan sabootiyeyno, aynu macasalaameyneyno, oo waxa weeyaan ah ardaydii iskuulkeena ku suntan foonfarikooda ka baxay. Qurux labaad baa jirto ah iyagoo derajo inaba caadi ahayn ku baasay. Haddii dadaalkooda la saraagashigiisa u dadaali jireen inaba tasawaran maysaa. Ardaydaasi subaxdii way soo kaligi jireen, salaada subax marka saa loo baxo waa galaaska waa lagu jiri jiray. Haddana marka la baxo iniga saasaad ku bixi jirteen, labaday soo geli jireen ama labadoo waxlaba ilaa shantii ku jiri jireen, shanta lixda maqribkaa lagu eedaami jiray. Iminkay arkayaan waa kuwa natiijo qurux badan oo indhuhu ku qabowsadaan imtixaankii ka keenay. Aad baan ugu hambalyeynayaa mar labaadee mar saddexaad waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib runtii.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku faraxsanahay saaka inaan soo istaago hortiina inagoo u dabaaldegayna ama sabootinayna ardaydii sanadkan 24-25 iskuulka ka qalin bedelatay, ardaydaasi oo natiijadii imtixaanka qaranka ka keenay guulo wax ku oola. Waynu marka koowaad ardaydan waynu hambalyeynaynaa, waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waanad mahadsantihiin, waxaad ka midho dhaliseen tacabkii iyo dadaalkii idingeliyeen iskuulka iyo barayaashu.
Waad mahadsantihiin 100%. Marka waxaan idin leeyahay dadaalka sii libilaaba, halkaa ka sii kordhiya, sii maxay ahayday xoojiya, aqoontuna ma dhammaatee halkaa ka sii libilaaba oo sii wada. Waxaan ku darayaa intaa, waxaa jira galaas idinkoo idinku soo xigo u dhiibteen qoriga. Qoriga kolba qaar qof baa loo dhiibayaa. Markaa galaaska ku soo xiga ee maanta halkan fadhiya isaguna habliyo inababa leh, waxaan leeyahay taa dadaalkaas dadaalka badan ayaa laydinka baahan yahay, natiijadaa natiijo ka wanaagsan ayaa laydinka baahan yahay. Marka idinkuna fadhiga idinma yaalo, waxaad ka kacdaan fadhiga, xadhigga geejista, guntiga dhiishka iskaga dhiga, oo markaa waxaad samaysaan libilaaba dadaalkiina.
Ardayga dee ardayda isku mid maaha, dee ardayda waxbarashooyin kale dee kala wataan, laakiin haddana hayaanka dugsigaagu waa furaha. Wax kasta dhigo, waayo haddana dugsigu waa furaha. Halkaa inta fadhida inan iyo inanba dee berri mid baa wasiir noqon, mid baa madaxweyne noqon, mid baa xildhibaan noqon, mid baa maamulo noqon, mid baa bara noqonaya. Marka adigu studentiyo waxaad ku fikirtaa hayaankaa waddadaa dheer oo ninkaasina uu joogo, adiguna maanta halkaad joogto tanaad joogto unbuu ka bilaabay. Markaa qorigaagu marnaba iyuu hakan, rasaastaadu waa rasaasteeda.
Waxaynu leenahay cilmigii laydi baray Allah idinku anfaco, ugu abaalguda waalidkiina iyo barayaashiina idinku soo tabcay. Iskuulkiina ha noqonina qaar waxa weeyaan maanta halka ay kaga baxeen kaga dhaqaaqa, laakiinse qaar iskuulka u maqan oo iskuulka mar walba laabta ku haya, taageero af iyo adina u haya inaad noqotaan. Ardaydiina idinka dambaysa ee waddadiina soo haysana inaad ku soo celisaan wixii aad barateen.
Xafladdeennan maanta waa maamuusid iyo karaamayn weeyaan. Waxa weeyaan ardayda dugsiga sare horeynu u soo sagootinay oo aynu nidhi imtixaan baad geli doontaane hambalyo, laakiin maanta waxaan leenahay sagootintii aan idin sagootinay maamuusid bay idiigu xigtaa. Waxaan idiigu maamuusaynaa dadaalkii iyo juhdigii aad bixiseen. Intaa marka laga yimaado, saddex qodob oo kookooban baan doonaya inaan ka hadlo. Bal dugsigeena aynu joogno ee Samaraad la yidhaahdo iyo aasaaskiisa. Xasan Barre daqiiqada ka hor buu halkan ka sheegayey oo uu lahaa waxa weeyaan sidii loo bilaabay waxay nooga sheegay. Bal haddaba fikirkaa dugsiga sare siduu ku yimiday, siduu ku bilaabmay, arday ka mid ah ardaydeenu wuxuu inoo sheegay noloshu inay caqabado leedahay. Waxa weeyaan life is surrounding for challenges baa la idhahda. Nolosha sideedaba waxaa ku xeeran caqabado. Dugsigeenna sare markaynu bilaabaynay, sidaa Xasan inoo sheegay, ee fikirka iyo hamigu nagu soo dhacay inaynu ardaydii maadaamaan qeybtii primary-ga ha qabtirnay oo aynu ujeedadii hadafkii lahayd aynu gaadhnay oo ardaydeeni aynu qeybtii cilmiga ka dhammaystirnay, hadafka nagu soo dhacay wuxuu ahaa bal sidaynu dugsi sare u hiigsanaa aynu ardadeenna mar kale u sii hananaa, deegaan ahaan iyo xaafad ahaan iyo dal ahaanba. Waxa weeyaan way adkayd maalintaa oo kulley intiina kalena waad og tihiin, intii joogtayna maanta de way barbar fadhiyaan. Xaalad runtii aan la qiyaasi karin. Iskuul dhan markaad furato ee tidhaahdo yaa arsaaq yaa fatax, laakiin diiwaangelintaadu ay noqoto hal arday ee uu halkii arday u baahan yahay 10 macallin, qof kasta oo halkan fadhiya uu dareemi karaya.
Deegaanka Amxaarada Itoobiya ayaa qaaday olole lagu diiwaan gelinayo in ka badan 7 milyan oo arday oo cusub sanadkan. Mude Maxamed ayaa inoo eegeysaa.
Wasaaradda Waxbarashada ee Qowmiyadda Amxaarada Itoobiya ayaa bilowday ololo ballaadhan oo lagu diiwaan gelinayo 7.4 milyan oo arday sanad dugsiyeedka 2025 iyo 2026, iyadoo la adeegsanayo miisaaniyad weyn oo lagu tababarayo in ka badan 10,000 oo macallin oo cusub. Ololahan ayaa ka jawaabaya xaalad adag oo gobolka ka jirtay 2 sano oo colaado, abaare iyo amni darro ah, taasoo sababtay in 4.4 milyan oo carruur ah ay sanadkii hore waxbarashada ka maqnaadaan.
In ka badan 3600 oo dugsi ayaa weli xidhan, iyadoo wasaaraddu ay sheegtay inay u baahan tahay 800 oo milyan si loo hagaajiyo dugsiyada burburay. Iyadoo warbixin ay soo saartay hay'adda UNICEF bishii January 2025 ay muujinayso in guud ahaan Itoobiya 9 milyan oo carruur ah ay ka maqan yihiin waxbarashada sababo ka jira dalka awgood. Si kastaba haatee, cilmi baadhis la sameeyey ayaa muujinaysa in carruurta aan dugsiyada tegin ay khatar ugu jiraan shaqo qasab ah, mukhaadaraad iyo dhibaatooyin maskaxeed, iyagoo waalidiinta iyo bulshada deegaankaasi ay isku abaabulayaan sidii ay carruurta ugu dhiirigelin lahaayeen inay iskuullada ku noqdaan. Diiwaangelintu waxay socon doontaa 25-ka Agost ilaa 5-ta Sebteembar 2025, halka waxbarashaduna ay si rasmiya u bilaabmi doonto 16-ka Sebteembar 2025. Hoode Maxamed, CBA.
Guud ahaanba daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa wixii wardikaha iyo gudaha iyo caalamka oo si toosa idkaga imanayay telefishinka CBA TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Marka waxaad la socodsiinaya anigoo Rabiila Axmed Diiriya. Kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.